Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxana watacaala mahad iskale. Soo dhowow, Ramadaan mubaarak baa ku leeyahay. Ilaahay subxana watacaala dembigeena ha dhaafiyo, dembiga waalidkeen, muraadkeena Ilaahay subxana watacaala ha sahlo. Wax kastoo qalbiga ku haysano oo khayra Ilaahay subxana watacaala hayna siiyo. Hadafkeena khayr Ilaahay subxana watacaala ha noo rumeeyo. Cadowgeena Ilaahay subxana watacaala ha jebiyo. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, cagta hoosteeda alla ha geeyo. Cid kastoo muslimiinta dhibaysa ee sixiraysa ee shirqool u maleegaysa, howlo fara badan u maleegaysa, Ilaahay subxana wataala ummadda ha ka qabto. Xaasidiinta ummadda wereeriye, ummadda ka qaylisiinayo, Ilaahay subxana wataala nimcada uu siiyey ka xasdaaya, Ilaahay subxana wataala ummadda ha ka qabto. Soo dhowow marka, Allah ku barakeeyo. Maantay, bismillah, maanta waxaan ka hadlayaa su'aalo hore laysoo weydiiyey. Commentigii ugu dambeeyey, cafwan, ee videogii ugu dambeeyey shalay, gabar baa soo hadashay. Waxay tiri: "Shiikhow, aniga dhahay dee Suuratulbaqara iyo salaatuleylka dhag isku siiso, saas ugu gooso khayraadka iyo barakada." Marka waxay tiri: "Shiikhow, anigu ma xifdisani Suuratulbaqara, haddaan ku akrin lahaa ma xifdisani, marka si gooniya ma u akrin karaa?" Haa, waa u akrin kartaa. Salaad markaad tukato, laba ragcadood qax ka siiso, intii aad awooddaada qax ka siiso, kitaabkii waad soo qaada, waa akrin, waa okay, maasha Allah. Xilli fiican baad siinaysaa aad Suuratulbaqarana ku dhammayn karto, salaadaada ku tukan karto. Okay, soo noqo marka. Taas waa taa. Su-aasha labaad oo ah: haddaaban Qur-aanka aanan xifdisanayn, maxaan samaynayaa? Khayrkana waa u baahanahay. Waxaad samaynaysaa inaad kitaabka ka akhrido. Shiikhow, kitaabka Qur-aanka ma laga akrin karaa? Shiikhow, mobeelka ma laga akrin karaa? Shiikhow, ma xifdisani. Haa, waa ka akrin kartaa, waa ka akrin kartaa. Imaamku hadduu taraawiixda tujinaayo, uusan Qur-aankii xifdisanayn, wuu qaadanayo, uu ka akrinayo. Cid ka habboon oo ku habboon meesha oo xifdisan ma jirto. Isagana Qur-aanka wuu yaqaanaa, laakiin ma xifdisan. Isagaa gelaayo, waa akrinaya. Waxaana kaloo loo ogol yahay, imaamku markuu xifdisan yahay, cidda ka dambaysana aysan xifdisanayn, marka qof ka mid ah soo qaadanaya oo saxaaya. Ninkan muxuu kitaabka u wataa? Suu imaamka u saxo, suu imaamka u saxo ayuu u wataa. Marka wax dhibaataa male. Taleefon ma ka akrin karaa? Haa. Kitaabka musxafka ma qaadan karaa? Haa. Khayr iyo barako. Adiga marka soo qaado kitaabkaada, soo qaado oo salaada intaa ku jirtaba, waktigii salaada ayaa haddana ku akrinaysa Suuratulbaqara. Waa barako, waana haddana jaanis weeye. Meesha aad sii kala qaadi lahayd oo tukan lahayd oo haddana fadhiisan lahayd, khayr iyo baraka ya. Okay, kitaabkii marka waa kana. Halka miis baa ii, aniga miis baa ah oo ii saaran yihiin kitaabtu. Marka maxaan samaynaa markaan salaada aan xirto? Salaadii waan xirtay, kitaabkii marka waa inuu ii diyaarsan yahay. Afaad miiskan oo kale oo intaas haddaa heli karto iyo mid ka dheer, okay. Kitaabkii ma ii diyaarsan yahay? Waan kala bixinayaa. Waladdaaliin, aamiin markaan dhaho baan saa u afuufaya. Waa kaa, waa wadaaya, boggaan roganaya, waa wadaaya, waa wadaaya, waa wadaaya. Hadhowdu markaan soo gaaro rukuucda soo gaaro baa hartay. Rukuucda markaan soo gaarto waaba khayr iyo barako. Dee miiskan oo kalaa saarsanaysaa, kanaa iska saaraysaa, waa rukuucaysaa. Ama waxaad samayn kartaa inaad kursi soo qaadato. Tusaalahaan oo kale waa kana kitaabkaygii markaan haysto oo kale, waa kan aan soo rukuucaya, halkaan saarsanayaa. Rukuuco waa kana, xagguu yaalla kitaabka, xagguu yaalla, waan rukuucaya anigu bis. Hadhowdiina markaan soo kaco haddana sujuuda siis leeg, sujuuda waa kan. Markaan soo dhamaysto aan soo kaco, hadhowdina waa markaan soo kacayo waan soo qaadanaya, si leeg baan samaynaya. Saasaa u wadaysaa marka, sidaas ayaa u wadaysaa kulli rukuucdaadii, khayraadkaada kulli. Miiskan haddaa heli karto waa okay, miiska haddaa heli kartana waa okay, khayr iyo baraka weeye. Kaasi wuxuu ahaa kitaabka weyn weeye. Waxaa jira isaguna kitaabkan yarka ah, kitaabka yarka baa isaguna jira. Isagu wuxuu fiican yahay waa jis, isagu jis weeye. Waa kan, waa jis 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 jis weeye. Isagu marka wuxuu ku fiican soo jiska koowaad baa soo qaadaysaa, waa akhrinaysa. Markaa akhrido kadib hadhowda jeebkaa gashanaysaa, waa rukuucaysaa, waa sujuudaysaa, bes. Hadhowda soo saarsanaysaa, saasoo akhrinaysaa. Waa fudud yahay isagu. Intaasaan ka hayaa, intaas weye, inkastoo usan dhamaystirayn.
Waxaa ku yimi kan, kanaa la mid isaguna jeebka gashanaysaa. Salaada markaad xirato, waladaaliin aamiin markaad tiraahdo, waa soo saarsanaysaa, haddana halkii baa ka afuufaysaa. Gacanta un baa saa ku ahaanaysaa, saasoo wadaysaa. Markaad dhamayso, jeebka gasho, hawshaada wado, soo kac, si la eg soo saarso, qaabkaasaa ku wadaysaa, qaabkaas ayaa ku wadaysaa. Waxaa kuu yimi taleefik baa kuu yimi. Taleefikana waa kana, taleefikana waa kana. Taleefonka markuu jeebka kugu jiro ee waladaaliin aamin aad tiraahdo, soo saarsanaysaa. Kadib markaad soo saarsato, isagii waa ka marka qur-aanka halka ka akhrinaysaa. Weliba kan wuxuu ku fiican yahay, soo ma jeedo, wuxuu ku fiican yahay waa kan, saasaa usoo jiidaysaa diilinta, isagaa iswadaaya marka, isagaa iswadaaya. Isaguna wuxuu leeyahay jis buu leeyahay, jis baa geysanaysaa. Jiska koowaad oo kale waa ka jiska koowaad ayuu leeyahay, jiska koowaad baa geysanaysaa, isagaa hadhowdi isagaa istaagaya, saa wado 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 oo istaagaya. Waa ka jiska waa dhamaada buu leeyahay. Kaasna waa samayn kartaa marka. Kan waa fudud yahay, isagu waa ka qaabkii kitaabkii yaraa oo kale weeye. Markaad dhammayso, aad gashato, rukuucaysa hadhow.